Haysano waxaynu muhiimadda isugu nimi inaynu markhaati ka noqonno xil wareejinta uun. Waxba ku dheeraan mayno, waa un dhowr kelmadood. Hadalkiina waxaa ku jiray wakhti lama siin badhasaabkii hore. Marka mar haddaa wakhti ma jiro, waxaynu odhanaynaa way iska yar yihiin, xil wareejinta un baynu samaynaynaa. Dhowr arrimood in yar uunbaa ku noqonaya. Maalintii xilka laygu wareejinaya 4 bilood meelahaasaa laga joogaya, wax yar baan u malaynayaa. Cabdilaahi iyo Sayara mee nimankii maalintii aad u hadlayo? Cabdillahi, maanta maxaad u hadli weyday? Wixii meeyaad igu soo dhawaynaysaan oo quruxda badan. Odayaashii hadlayo aad u kaftamay maalintii oo runtii hadal qurux badan ku hadlo oo aad bay igu soo dhawey jaamacadda markaynu joognay. Waxaan raaci odhan maayo waxaasaa qabtay, waayo idinkaa sheego waqtiba ma jirin. Wixii aan islahaa iyo wixii aad igala hadasheen labadaas wax yar ka taabanaya. Dardaarankiinii maalintii xoogga badnaa aad 10-ka oday ku hadasheen, waxaad ka hadasheen amniga, nabadgelyada oo aad ku celceliseen mid degmada gudaheeda ah iyo guud ahaan gobolka. Waxaad ku celceliseen dhulka iyo dhibaatada idinka haysatay. Waxaad ku saddexayseen biyaha. Ta afraad waxay ahayd dadka in la mideeyo. Laba arrin way wada socdeen, waanu ka bilownay. Waxaanu qaban karnay iskudayga waxa ugu horreeya waxay nabadgelyada iyo dadka in la ururiyo oo la mideeyo. Waxaana laga bilaabay hay-adihii dowladda. Waxa ugu horreeya midayntu ka bilaabanaysa waa dowladda, institutionska dowladda hoose, ciidamada kala duwan ee nabadgelyada, gobolka iyo hay-adihii dowladda iyo isuduwayaashii. Intaasay horta midnimadayada ka bilaabatay. Suldaankaa la soo dhoweeyey, suldaan soo dhowow. Kadibna waxaanu u gudubnay dhinacii dadweynaha. Waanu waa labadaa in wax iska bedeleen laba shayba: ururinta maamulka iyo gobolka maamulkiisa, iyo ururinta dadka iyo kalsoonida isu soo dhowaanshaha shacabka iyo dowladda, iyadoo wax badani sidii aanu rabnay aanay u qabsoomin. Xagga nabadgelyada waxna waa xumaadeen, waxna waa soo hagaageen. Waa way xumaadeen magaalada dibaddeeda, sida dagaalka haddeer la xusayey iyo kuwo kaloo badan baa ka dhacay, runtii kuna ahaa mushkilad ku ahaa deegaanada iyo guud ahaan gobolka. Waxna way iska beddeleen, waxay wax iska beddeleen magaalada gudaheeda, amnigii ahaa wax badan ba iska beddelay. Meel aan isleeyahay waa lagu kalsoonaan karaa yuu maanta marayaa. Aad baan ugu mahad celinaya, anoo hadhowna xusi doona ciidamada nabadgelyada, milatari iyo boolis iyo nooc kasta yihiin, iyo madaxdooda halkan fadhida oo runtii ka shaqeeya arrintaa. Biyaha ku noqon maayo, wasiirad bay leedahay, waana laga howlgalay, wax badan oo ka qabgalayna waa jiraan. Waa gobolka xagga biyaha ugu laadaada, laakiin waana lagu jiraa, dadaal badanna waa la wadaa. Weliba waxaan xusayaa oo aan rabaa maamulka cusubna inaan ku wareejiyo 30% gobolku, 35% baa rooban sanadkiina dhaafay, 65% waa abaar. Bishan aynu ku jirno gobolka waxaa saameyn ku bilaabanaya biyola'aan xooga, taana in madaxa lagu hayo, iyadoo tii hore biyihii joogtada ay deegaanku maqan yihiin. Hawd iyo Nugaal waa isku mid labadaba, magaalada gudaheeda biyola'aan noqonaysa meesha haddeer looga soo qaado marka la qiyaaso. Taana in madaxa lagu hayo oo maamul iyo dadweyneba laga wada shaqeeyo, dowladda dhexena iyo wasaaradaha shaqada alena la gaadhsiiyo. Arrinta nabadgelyada guud waan ku mahadinayaa intii Khadar Cali Jaamac uu xusayey, Taleex oo iyadu marna degaan ah marna saamayn badan ku leh degmada lafteeda, wixii laga qabtay waan uga mahad celinayaa odayaashii waxgaradkii galay. Tii Dhumay ka dhacday oo mushkiladda ugu ballaaran ahayd iyaduna la mid bay ahayd. Runtii waa xusaya, waana ka mahad celinayaa dadkii aynu deriska iyo muxuu ahayd ee iyaguna hawshaa galay ee xoogga saaray. Waase hawshaa sida Khadar Cali Jaamac sheegay weli qabyo ah, culayskeedana leh, una baahan in gacmaha iyo ilkahaba la isugu geeyo si aanay meeshii ugu noqon. Madaxweynaha Somaliland waa uga mahad celinayaa oggolaanshihii iyo ku-dhiirashadii cid kasta oo arrintaa geeli karta oo wax ka qaban kartaa inay galaan, waana lagu guulaystay ilaa haddeer intii la galay. Waxgaradka iyo maamulka cusub iyo intii la joogtay u taallaa. Mushkiladda dhulka, dhulku waa wixii laga qaylinaya caam ahaan nabadgelyadana saameeya, inta badanna ciidamada ku dhibsada. Maalmihii ugu dambeeyeyna waaba jiray baaqiyo aanu ka soo saaraynay annagoo isku dhow wasaaradda howlaha guud, dowladda hoose iyo maamulkaba. Maamulkiisa waxaa iskale dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, laakiin waa wax soo dhaafa oo runtii caqabadda ugu weyn ku ah magaalada iyo deegaanka.
Mowqafka aan ka qaatay markii aanu nimi in badan baanu ka shirnay, cabashadiinnuna heerkii gaadhsiisnayd waa la arkayey. In maamulka wixii ay gacanta ku hayaan dowladda hoose ee sharcigana ay fuliyaan, wixii ka baxsan ee lagu muransan yahayna ay dib noo keenaan oo soo liiskareeyaan. Guddi gobol aanu u fadhiisanno, loo sameeyo guddi cadaaladeed. Mushkiladda dhulku waa mushkilad sanawaad soo wada noqnoqonaysa, ma aha xitaa wax dowladda hoose u caalheli karto oo kantarooli karto. Hindisaha aanu ku soconnay anigu aan raba inaan meel mariya waxaa in wixii sharcigana dowladda hoose ay shaqadiisa dedejiso la kala saaro. Kow, wixii lagu muransan yahay murankaana badan la soo saaro. Dowladda hoose waxaanu ka codsannay oo siinay inay soo liiskareeyaan, loo soo gudbiyo heer gobol, kadibna loo saaro guddi khilaafaado cadaalad la bado. Muddadaa 6da bilood aanu joojinnay la kala saaro mushkiladda, hadhowna loo sameeyo qawaaniinii sharcigu ku socdo. Waan ku celinayaa, halkii buu taagan yahay. Saaxiibka ilaadeerka maayirka maalin dhaweyd isagii xertiisoo shiraysa odaygii Cabdiqaasim Carta ka ahaa dowladda Xamar madaxweynaheedii yaa la Nairobi markuu yimi Mbagathi maxaad qabateen oo su'aalihii baa saxaafaddii ku boobtay. Markuu wax badan ka sheegayay buu yidhi qoladii ugu warloodhiskaeeda Xamaroo la joogta buu yidhi, hadda akhyaartii naga soo horraysana waa kuwa halka fadhiyay, akhyaartii naga soo horraysay maayirka iyo akhyaartiisoo yanay ka soo horreeyey. Waxaan leeyahay TV-ga iyo dhaqan ahaan mas'uuliyadda iyo ka hadalkeeda iyo in laga yooyootamo. 3 4 jeer baan arkaya wiigan iyadoo TV-ga lagaga hadlayo, marna kama jawaabin. Haddeerna inaan wax ku saxameeye iguma jirto dhaqanka mas'uuliyadda. Waxaan rabaa maalintii shil ku dhacayay annagoo fadhinaa shil ka dhacay u fadhinaa arrintaa lafteeda guddi nabadgelye ahaan. Dabeedna taliyaha ciidankaa loo soo sheegay, sidii baanu ku baxnay, isku mar baanu tagnay aniga taliyaha ciidanku meesha wax ka dhacay. Maalintii ka horraysay askari baa nagaga dhaawacmay, Luka jaban oo dhakhtar loo qaaday. Taa la dhaawacayo cagafta dowladda hoosaa gashay baa la maayarkana waqalaadqaa saxeexay. Maayarka waanu yeedho, waxaan ku idhi maxay waxaani ku dhaceen? Wuxuu yidhi guddoomiye shaabadda waa la xaday, annagu maa luxin. Wax kale odhan, wax kale waxaan ugama jeedo cid maayarka ilmaadeerna waa nahay, saaxiibna waa nahay, laakiin waxaan rabaa mushkiladaha jira uma baahna qofna in lagu raayo. Maayarka waxaan leeyahay wax kale odhan inaad shaabadda yaan mar dambe lagaa xadin, bal baasha ayaa booliska lagu hayla ilaali. Waxaan qabaa waxyaalaha ka dhacayna taas hindisaha ka wadayna kaasuu ahaa, waana qabaa haddeerna halkii baan ka taaganahay. Haddii aan go'aamo aydan ka gaadhin oo aan dowlad laga wada shaqayn, dowlad hoose iyo mid gobol iyo mid kastaba, haddeerna waad ogtihi khasaarihii wiiggii nagu dambeeyey nagu dhacay, ka soo socdana waad garan kartaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa noo yimi maalmahaas iyadoo mushkiladdaasi ka dhacday laba qodob oo kale aan rabaa inaan xuso, iyana labadana maalmahan aan TV-ga ka arkayo rag wasiirra ayna ka hadleen. Mid waxaa laygu yidhi TV-ga habeen dhawood la ii fadhiisto, ninkani dadka ma xidhxidho oo dadkii xafladay magaaladii ku qabanayaan oo dadka ma cadaadiyo. Qodobka kale wuxuu ahaa master plan ama shaybka magaaladu say noqonayso wasaaradda howlaha guud soo diyaarisa, iyadana cabashaa igaga soo noqotay. Master planka waxaa gacanta ku haya wasaaradda howlaha guud. Mar hore yimaadeen, waxay dhahaan dhulkii dowladdaanu rajistar garaynaynaa. Aniga iyo taliyaha booliska hadda jooga iyo taliyihii hore maalmaha la bedelayay 30 maalmood muddo ku dhow baanu aad uga shaqaynay in la helo dhul dan guud, anigoo madaxa ku hayay mushkiladda dhulka mar walba in xal loo helo. Markii naloo yimi waxaa la sameeyey injineering magaalada barbarkeeda. Qorshaha laakiin aanu isla gaadhnay wuxuu ahaa in horta muddo bila ay wacyigelin ka horrayso dadka la samaynayo toon balaankan marka laga hadlayo. Haddeer waxaynu ka sheekaynay mushkiladdii dhulka intay la eg tahay. Marka iyadoo saasa kalsoonida dadka shacabka ahina aan garanayo meeshay joogto, cagaf baa la dhex gelinayaa. Caqligaa ka horraysiiya wuxuu ahaa wararta dadka la shiro, ganacsatada ha loo yeedho, waxgaradkeeda ha loo yeedho. Bil bay u baahanaysaa wacyigelintaas in la wado. Markay kalsoonida dadku heer soo gaadho, ganacsatada iyo kuwa calaartamayaan aan u gudulno, waxaa ka horraynaysa inaynu horta mushkiladda dhulka xal u helno. Waxaa intaa saddexeeyey duruufo kale oo siyaasadeed oo ku gadaanaa gobolka haddeerna ku cusbaa, sida dowladda dhinaceeda doorashooyinka ka jira oo had iyo goor saamayn ku yeelata deegaankan iyo gobolka. Maadaamay xaaladahaas jiraan, gobolka waxa ka dhacaya ee amniga khuseeya ama maamulihii, haddii lix wasiir joogaan, wasiirkii waxbarashada haddeer inala jooga, haddii shan kale yimaadaan oo wax ka xumaadaan, wasiirradaa la weydiin maayo, iyagoo gacanta ku haya. Waxay fulaan gobolka iyo ciidamada nabadgelyada, mas'uuliyaddana gobolkaa qaado. Anigoo taa ka duulaya waxaan go'aansaday, waxaan tala ku siiyey duruufahaas oo dhan baa jira, dhulkiina xal uma hayno. Saddex qof baa ku dhintay, badhna waa ku dhaawacmay. Shalay baynu waraaq ka soo saarnay Aynu dib u dhigno inta duruufaha kale siyaasaddu ina dhaafayaan, wacyigelin aan ka horraysiino. Waxaan filayaa in ay inagaga imaan doonto reaction adag. Arrintaa wasiirkana ma qancin, qolada dowladda hoose dalalka sagaalahaatee ma qancin, anigoo ka taxadaraya dhaqanka dowladnimada ilaalinaya iyo siyaasadda. Mise waxaan la hadlay wasiirka amniga. Aniga wasiirka iyo madaxweynaha iga sarreeya, waxaan wargeliyay wasiirka amniga iyo arrimaha dibadda. Arrintaas saasaan u arkaa. Haddaad bixinaysana ka wasiir ahaan go'aan ka gaadha, haddii kalena dee anigu saasaan u arkaa. Taladii aan bixiyey dacway noqotay, ra'yigaygiina dacwuu noqday. Taa haddeerna halkii baan qabaa. Town planku waa muhiim, master planku magaalada muhiim buu yahay, wax badan buu soo saarayaa. In ay keenaan waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo wasiirka iyo dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaadata. Laakiin waxaan qabaa wakhtigeeda in la siiyo dadweynaha inay raalli ka noqdaan, iyagoo ka aaminka baxay wixii horeba in loo hagaajiyo. Horta dadweynaha war horta intoodii hore aanu hagaajino, markaynu intii hore u hagaajinay cadaalad u samayno, cagafta markaasaynu gelinayna khasab bayna ku qaadanaya. Iyagoo ayaan meydkoodiiba dhex yaallo tii hore ka taagan, walaalayaal cagafta dib looga dhiga. Ma diidani, waan soo dhowaynayaa, waan ku kalsoonahay, waa baahi magaalada u baahan tahay, laakiin wakhtigeedana hala siiyo, dadka iyo maamulka iyo wasaaradduna ha iska arkay. Dadka arrinta ah wasiirku shir buu markiisii qabtayoo infact ma odhan barasaabki Tom Balam wuxuu yidhi dadka meesha Puntland baa loogu xafladeeyaa lama xidhxidho. Puntland 9 nin baa ka sharaxan oo gobolka u dhashay. Dadkana waynu naqanaa dhaqankiisa iyo ra'yiga iyo mentaalitiga ummadda meesha taal. In badan baanu ka dadaalnay xidhxidh dadka. Halkan saxaafadda nimankani hortaagan waa 20 nin, 20 TV bay u shaqeeyaan, gobolkay u dhasheen, waa dhallinyaro, shaqadoodii baa gashay. 5 biloodoo waxlaa baa jooga. Mid baa maalin dhawood isrika lagu qabtay oo askari baa u yeedhay oo dabadna wuu baxsaday. Intuu askarigii jiro xabad bay ku rideen, askarigiina waanu xidhnay. Waxaan filayaa inuu weli xidhan yahay, xukunna sugay. Isagiina waxaan ku yidhi sii daayay. 5-taa bilood horta isma aanu arag, iyaga isma aanu qaban, waa nimanka ugu dhibaatada badan gobolka. Intii kale intaa xal iyo odaynimo iyo sabaalin iyo adeer iyo gobolka idinkaale iyo caqli baan ku wada, laakiin inaannu iseliyanno xaaladdii kale nabadgelyada oo aan inaanu wiilashan isku mashquulno arrina bay ahayd gaar. Eedeymaha waxaa ku jira saxaafaddii oo waxay doonta samaynaysa. Gobolka duruufahan sheegayaa ku gadaaban. Waraaqaannu ka soo saarnay heer maamul oo dhan annagoo ah hodheellada in laga joojiyo, maamul baa meesha jooga. Marka hore ma soo dhoweynaya arrimaha noocaas. Intaanan gelin arrimaha noocaasa in dowlado kale iyo meelo kale loogu xafladeeyo oo qaar aan deegaanka ku dhalan nabadgelyada wax lagu yeelo, mar horena waa sheegay. Ciidamaduna kama gardarra dadka hadday arrintaa gacanta gelin. Aniga wixii la doonaha lagu eedeeyo, laakiin ra'yiyan taasaa qabaa, waana uga digayaa dad kale waxaa laga wacyigeliyo. Waxaan dani ku jirin inay dadku ku mashquulaan. Odayga fadhiisiye, adigoo og duruufahaas inay ku gadaaban yihiin, xaaladda siyaasadeedna garanaya, xaflad baa guri hoos Kalabaydh baa lagu qabtay, oo Yogoori baa lagu qabtay, oo Xudun baa lagu qabtay, oo Adh Caddeeyaa lagu qabtay, oo guryaha hoostooda lagu qabtaa. Dadka meesha deganna waa aqaan, sagaalina waa sharaxan yihiin. Intee leeg baan xidhxidhi karaa? Nin berigii dadku wax isweydiin jiray baa nin waxaa lagu yidhi war gammaan ka warran, oo geela ka warran, oo rag ka warran, oo markii wax walba la weydiiyey baa la yidhi haween ka warran, war dumar ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi inteedana ha haysato, afkaagana ka hayso. Mid baa ku yidhi garan maysi. Haddaba ninka labada fiican la murmay baa iga badiye, hala weydiiyey buu yidhi. Ka la tirsadaa iga badiye, kaa la soo weydiiye. Ninka xidhxidhayaa iga badiya. Arrimaha waxaan uga jeedaa xugururin. Dowladda hoose waan qabaa dardaaranka aan siiyey. Dadweynaha waxaan leeyahay, waa maqlayey inta aan joogay. Horta waxaan xusayaa wadasha, horta waxaan sheegayaa bulsho maamul u baahan oo isku duuban oo is ogol marka loo kumboorgeleeyo duruufaha siyaasadeeda haysta, xaaladaha soo maray. Waxaan qabaa oo aanan walwal ka qabin bulshada degmadaa degan iyo gobolka bulsho ka wacan inaanay jirin. Waxaan qirayaa inay nala shaqeeyeen culimo, haween, dhallinyaro, odayaal, inay nala shaqeeyeen sidii ugu buuxday wixii ay qaban kareen inay nala qabteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa hadalka odayaasha ku jirtay wakhtiba lama siin. Waxaanu yeelana garan mayno, xoogaa odayaasha confuse baa ka muuqday. 3 bilood iyo 5 bilood kaftan badan baa saa ka maqlay. Dowladda isbeddelka iskale, madaxweynaha iskale, waan soo dhoweynayaa. Waxaana laga yaabaaba inuu xaggayga ka yimi isbeddelku, waana soo dhoweynayaa madaxweynaha magacaabistiina aad baan uga mahad celinaya. Dadweynaha waxaan leeyahay laba arrimood labadaba.
Duruufaha ku gadaameen ee nabadgelyo ee la sheegayaa ummaddanay u yaallin. Maamulku wuxuu wax idinkala qaban karaa sida taa Adhcadde. Suldaanka aad baan ugu mahadnaqayaa, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ka siiyo, isagoo muddaya nala joogay. Waannu ka ballanay tan iyo kuwii kaleba inuu sii qabto. Gobolka waxaa yaalla dhacdooyinka waaweyn ee laga soo sheegay 23 kiis oo aana iyo godoba baa xafiiska yaalla rajistar ah. Beelaha ugu badan waxaannu ballansanay 30-ka bishan hadda dhammaanaysa in laysugu yeedho cuqaashooda. Waxaasi waa xog iyo wixii rajaa waxaan ku wareejinayaa barasaabka cusub, laakiin waxaan waxgaradka u sheegayaa iyo guud ahaan dadka howlahaasi idinkeedii yaallin, ama Adhcaddeeya ka dhacdo ama Taleexa ka dhacdo ama Laascanood gudaheeda ka dhacdo ama Dhumay ka dhacdo, haddaydaan yeelan cid u qunta waxan oo ka shaqaysa oo aan la helin waxgarad, Taleexna waxaa looga imaanayaa Qarno, inta kalena Jigjigaa loogu soo garnaqayaa, halkaasaadna taagnaanaysaa. Taasi waa tan dhaqanka iyo nabadgelyada guud. Qodobka kale aan odhanaya waxaa weeye maamulka isbeddelaya. Idinku ma magacowdaan, mid baad si xaq u leedihi, barasaab iyo taliye qaybeed iyo maayir iyo kala keenaya, sidii haddeer tiifiyada aanu wax iska lahayn oo kale, sidaasoo cidda toosin karta xaqna u leh inay yidhahdaan waxaasina waa nagu xun yihiin, waxaasina waa noo wacan yihiin, dayn karta, hagaajin karta ka khaldan, isu ururin karta waa dadka. In danaha la isku qabto leeya, barasaabkuna waa joojiyey, wasiirkuna saasuu jeclaa, maayirku saas, waxa wax lala doonayaa waa halkan inay ka hadlaan iyagu yidhahdaan war waxaasina waa nagu saxtaasina waa nagu khaldanta. Ownership weyn la helaa dadkani leeyahay. Inaad daawataan oo tirahdo kana goormaa la bedelay maaha, idinku barasaabyada shaqada iyo cidda la bedelaya, ownershipkii dadkan iyo deegaankan lahaa waa in la helaa oo waxa xunna ka doodaya, waxa wanaagsanna ka hadlaya. Ilahaasaan ku soo ururinaya. Barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenka waa soo dhoweynayaa, khayr badan baan u rajaynaya. Cabdiqani Maxamuud Jiine waa nin dhallinyaro ah, waalidna waa ugu beeganahay, tala badan horeyna wuu haystaa, haddeerna intayda kala hadhi maayo. Meel kastaan joogo waa kala shaqaynaya wixii danta ummadda ah. Waan rajaynaya waa niman dhallinyaro inay naga nasiib wacnaadaan oo challenges iyo caqabado badan baa nala kulmay. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa halkii aad noo taagneedaan inaad isu taagtaan oo la shaqaysaan. Dowladda waxaanu kula dardaarmayaa, bulshadu marka ugu horraysa waa laba shay, waa midaynteeda iyo cadaaladdeeda. Wax kastood qabanayso, kelmadda aad odhanayso ah, hadday doonto mid ha u darraato markaa ku hor fadhiya, laakiin inay cadaaladda ku salaysan tahay aduurkaaga dib ugu noqoto. Kow, maamulka kula jooga, wada shaqaynta ciidanimada nabadgelyada iyo maamulka halkaa fadhiya, maayin iyo dowladda cid kasta ay noqoto, iyaga marka hore ururintooda aad waxaa u dhisan aan hubaa. Dowladda hadda inta meesha joogtay isuduwayaashu sidii ay ahayd bay u shaqaynayeen majority. Labadaa qodob baan kaala dardaarmaya. Eedda isaga diyaargarooba oo jeebo badan aad ku qaadataan u samaysta oo iyadu wa iska, laakiin wixii cadaaladda uun baan insha allahu labadaasaan idin farayaa. Dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa la shaqaynta wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.